Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo waraysi gaara siinayay telefishinka RLTV ayaa waxa uu ka hadlay dowladda hoose oo maanta howlgal ka fulinaysay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan ugu baaqay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa in ay marka ay fulinayeen howlgallada ay u naxariistaan dadkooda, isla markaana ay dadka siiyaan ogeysiis ay kaga guuraan inta aan howlgalka lagu fulin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan dowladaha hoose ee gobollada Somaliland, siiba caasimadda Hargeysa, dowladda hoose ee caasimadda. Waxaan leeyahay waqtiyada ay dowladda hoose ee Hargeysa ay qaadayso tallaabada jidbanaynta ama qurxinta caasimadda, ayaan waxaan u soo jeedinayaa in runtii inay u naxdo dadkooda oo ay u naxariisato oo ay u dhibirsanaato ayaan u soo jeedinayaa waqtiyada ay howlgalka caynkaasa fulinayso. Marka ugu horeysa runtii waxaan leeyahay waa inay digniin siisaa horta, waayo dadku waa dadkeedii, si ay uga gurtaan oo aanay uga noqonin hanti burbur aanu u gelin ummaddan, oo inta hantidooda yar aanay ka burburin inay digniin siiso 2-3 cisho dabeeto ay kaga gurtaan. Marka labaad inay meel haddii ay awoodi karto u samayso meelo loo sameeyo dadkan ay ku maxaafsadaan, maadaama oo laga kiciyey meelahoodii hore ay ka maxaafsanayeen. Waayo dadkan waddanka maanta waxa yaala shaqa la'aan baahday oo ballaaran baa taala. Haddii intii yarayda kala shaqaynaysana lagu sii kaco, lagu sii daro barbixin, iyadana lagu sii sameeyo, dee waxa weeyaan dad badan baa ku daba noolaa oo daba oo maaragtay, hadday iskuul tahay, hadday malcaamad tahay, hadday masaariif tahay, dad badan baa waxay ka dabarayaan kaaryoonka yar iyo waxyaabaha yare suuqa iyo waddada la istaagayaan. Marka horta in qorshe loo sameeyo ayaan kula talinaya, loona naxariisto dadka. Maaragtay dowladda hoose aan leeyahay ha u naxariisato. Yay moodin anigu inaan ka soo horjeedo caasimadda quruxdeeda, kama soo horjeedo in la qurxiyo waddanka. Waxaa siyaasadana geliyaba, siyaasaddeedu way ka duwantahay siyaasiyiintan kale, oo siyaasaddeedu maaha mid munaafaqad iyo qabyaalad iyo nicjeclaysi ku dhisan maaha. Siyaasaddeedu waa mid wax toosinaysa oo doonaysa hadaf iyo hiigsigayga iyo hamigayga iyo himiladii waxa weeyaan sidaan mar qura waddankan aan u gaadhsiin lahayn meel noo suntan oo noo calaamadsan, oo ah barwaaqo iyo horumar, oo ah inuu waddankani noqdo mar qura uu ka mid noqdo quwadaha waaweyn ee adduunka jira, xag dhaqaale iyo xag technologyba. Marka ma jecli ma doo maaha mucaaridnimanaga, maaha inaanu diidanahay bilicda magaalada, laakiin waxaan leenahay dadka ha loo turo, ha loo naxariisto oo barnaamijyo ha loo sameeyo marka u horeysa.
Sidoo kale siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay mashruucyadii ay gashay xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waxaanuu yidhi:
Fadeexadahan iminka soo shaabaxaya ee xaggii maxay ahatay mashaariicdii xukuumaddii hore ay ka tagtay, runtii in badan baan ka hadlay. Ninkii jiray wuxuu yidhi dhaaxaan jaraaday dhag baan jalaq laysiin. Timcaddana wuxuu yidhi dul iyo hoosba waa nugu dhigaya, waa dixdhigaxeed. Runtii anigu waxaan jeclaa in badanna aan ka hadlay, xukuumaddana aan u soo jeediyey, xukuumaddan Muuse Biixi waxaan u soo jeediyey, iminkana aan u soo jeedinaya inuu 100-ka cisho ugu horreeya ku darsado sidii uu u soo qabqaban lahaa dadkii lunsaday hantidan ummadda iyo musuq maasuqii ummadda ragaadiyey uu wax uga qaban lahaa, runtii una soo taagi lahaa weliba maxkamad marka ugu yartahay. Waxaan leeyahay miyuu ka liitaa madaxweynuhu? Wuxuu ka liitaa amiirkan iminka dhaxal sugahan Sacuudiga? Miyuu ka liitaa nimankii hantidii ummadda ku dhiigaystay ee tijaarta ku noqday, ku xareeyey qasriga, ku xidhxidhay hoteelka, ee ka soo wada celiyey lacagtii? Intaas oo bilyan oo doolar buu ka soo celiyey maalintii dhawadaati BBC da faaleynaysay. Marka waxa weeyaan madaxweyne waxaan leenahay kuwa kaa kama liidatide, hantida ummadda tijaar midhan ku noqdeene. Waxaan leeyahay nimankan adigu ha ku xidhxidhin, inagu hudheerayn ku xidhxidhna mahayne, saldhigyada ka soo wada buuxiyo, ha bixiyaan hantida ummadda oo mashaariicdan ay wada lunsadeen iyo dadkii biyaha sugayey. Waxaa lagaa rabaa maanta, adigaa lagaa rabaa, ilaahayna ku weydiinaya, dadkuna ay ku weydiinayaan weeyaan. Waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa kama liidatid dhaxal sugaha Sacuudiga kama liidatide, soo qabqaba baan leenahay nimankan oo hantida ummadda uga soo celi.
Dhinaca kale siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa waxa uu ka hadlay arrinta muddooyinkan u dambeeyey ka soo cusboonaatay dalka Itoobiya.
Itoobiya maalmahan hadalhayntu ku badan tahay iyo marxaladan ay ku sugan tahay wayna saameyn kartaa runtii, oo waxa weeyaan waddalaan jaar nahay inala mida, maxay ahayd runtii aynu darisnahay, Wax badanna inaga dhexeeyaan oo aynu wadaagno. Runtii abaal horena inagu lahaa, oo markii dalkan aynu qaxnay meesha kaliya ayna qabatay ayna qaaday waxay ahayd ee aynu qaxnay Etoobiya ahayd. Yaa la ilaabin abaalkeeda.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdiqaadir Coli Obsiye waxa uu si adag uga hadlay siyaasiyiin uu sheegay in ay qarannimada Somaliland ay waxyeelayaan, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
Nimankan maalinta berigii dhawaad ninkan la leeyahay dabaduu joogaa lahaa waxaan ahay madaxweyne, iyo kan kale isna waxaan leeyahay maamul goboleed baan ku dhawaaqaya. Waxaan leeyahay iyo sulaadiinta kale iyaga laftooda aan hadallada aan meesha qabanin ayaguna ku hadlaya ee furfurka keenaya. Waxaan leeyahay dadka caynkaasa maanta uma baahni. Waddanku waa waddan qura, Somaliland baa la yidhahdaa. Dalkuna waa dal qura, Somaliland baa la yidhahdaa. Dadkuna waa mid qura. Waxaan leeyahay dal qarana oo jira baynu nahay. Wixii wax meel kaga dhacaya dadnimada iyo diinta inaynu dhinac uga soo wada jeednaa waa loo baahan yahay, gacan birana wax kaga qabnaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka caynkaasa anaguna waa ku barbar taaganay, waa in gacan bira wax lagu qabto wax alaala wixii fidnada iyo waddanka burburkiisa ka shaqaynaya.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, RL TV, Hargeysa.